الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meelba dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Meesha naga daawanaysa waa channelkeena Umu Maariya. Fadlan dadka marka ugu horeysa soo dhawo, subscribe saar, adoo mahadsan, muuqaalkana like saar. Maanta waa soo laabtay, alxamdulilah. Waxaa noo wadaa muuqaal, maxaa la dhihi jiray, video cusub oo qadaa baa noo wadaa. Marka soo dhawaada, waxaan ka kariyey iyo qaabka ila aragtaan. Digsigan saa ujeedaa waxaan kusoo shubtay daban, digsiga soo saartay, biyaan kusoo biyeystay. Maanta waxaa la karin rabaa qade oo maxaa la dhihi jiray, kasto kasto marmar la karsado, ma fahanteen? Sareena laga karin rabaa qadada, ma fahanteen? Kadib meeshaan waxaan kusoo shubtay, kusoo qasaasilinayaa hal galaas oo sareena, sareenka caadiga ah ama qabandi bay dadku u yaqaanaan, qaarna qabandi bay u yaqaanaan, qaarna sareen. Wakaas wakaas. Kadib waa kana galaas iyo adugu wax yar oo kale oo maxaa la dhihi galaaska salkiisa camal baan kusoo darsaday. Kadib waa kana qashqashka ku jiraan ka gurguray. Kadib biyaan ku daro, waa qasaasila. Waxaa loo sameyn rabaa maraqa loo sameynayaa, maalin maalin baa iska samaysanaa, laakiin channel kore uma soo gelin baa u malaynaya, maana soo gelinin. Kadib waa soo qasaasilay, waa kana biyihii oo iisoo baylay, waa kuwan soo qeecaya baan waa ku dara. Markaa meeshaan aan soo qasaasishay waa ku darsadaa yar. Markaasaa kusoo dhameeyey. Kadib waxaa ku daray meesha, waxaan ku darsaday cusbo waaye. Cusbo maxaa la hal qaada camal baa soo qaata, qiyaasteeda taqaanata. Cusbada walba qof la socdo qiyaas u yaqaanaa. Cusbada baan ku daray bes, daboolkiisa u dheereeyey. Cabaar markuu soo karkaray, waa kana xoogaa uu soo yara shilcayo. Dab yaraa ku shidan adigu daciifa, inuu si fiican u bislaadaan rabaa uu jilco. Kadib markaa intaan maraya waa soo dhameeyey. Waxaan sameeyey saliid, dabkaan birt soo saartay, saliid baan ku shubay. Waxaan kusoo darsaday xabad basal baan soo jartay, waa ku darsada. Marka waxaan ka sugayaa intay iisoo gaduudanaysa baan ka sugayaa. Waa daboolay, waa kana waa iisoo gaduudatay. Waa tana ayada soo gaduudatay. Marka cabaar soo daboolay, isku soo hurtay, waa tana way soo gaduudatay. Kadib waa isku walaaqaa yar, sii dhex gelinaya si xoogaa usii gaduudato. Kadib waxaa soo qaatay hilib baa meeshan kusoo jartay. Hilib maxaa la dhihi jiray, adugu camal kiilo camal waaye marka la isku dardaro. Waa hilib wuxuu isugu jiraa jiir iyo calooley. Waxaa cad arkaysiin waa calooley. Inta biyo karkaraya lagu kariyaan kari, biyo karkaraya inta la dhex geliyo, maqaarkii dhan laga fiiqay ayadii dhan. Waxaa sameeyey markaas haddana waa soo jarjaray, si yar yar baan u jarjaray bas. Hilibkii waan ku dhex dara, maraq fiican baa laga soo raba. Kadib meeshan afar xabo yaanya iyo baamiyo dhowr xabaa baan soo jarjartay, waa isku soo daray. Kadib waa kanaa, maxaa la dhihi jiray, marka saliiddii iyo bahalkii si fiican isugu soo bislaadeen, hilibkii huuray oo biyihiisi dhalay, waxaan sameeyey dhexda u kala xaaray sida caadiga ah. Dhexdaas inta u kala xaaraa wixii markaas yaanyada oo kale markaan rabo inay si fiican igu jilcdo, saasaan dhexda uga xaaraa. Kadib baamiyihii baa ku hor shubay, kadibna waxaan ku xijiyey yaanyadii. Marka waxaa laga rabaa dee maraqa, waxaa laga rabaa bahalkii in caloolta cidna saas ka dareemi mayso. Marka qofka cunaya xitaa ma dareemi karo, sababtoo ah si fiican baa loo dhaqay, dubkii baa laga siibay, midabkiina waa laga bedelay, magaciina waa laga bedelay, ma fahanta? Nooc kala magac kala magac kala soo saaray idinku. Kadib waa kana yaanyadeydii waxaan isdhex gelinayaa qudaartii iyo hilibkii baa si fiican isu dhexgeliyey, waa isku daboolay. Waxaa laga soo rabaa maraq maasha Allah oo maxaa la dhihi jiray, sababta caloosha u darsadan waxaa weeye maraq waxaan rabaa inuu ii yeesho maraq macaan oo maxaa la dhihi jiray xoogaa nafaqa leh inuu ii yeesho baan ka rabaa. Kadib marka xoogaa isku soo huureen oo xoogaa biyo ay dhaleen baa isku sii walaaqay. Meeshana baamiyihii baan ku yiri, wuxuu biyo dhareer buu daadinayaa. Ilaahay qadarta midhaa waa nafaqa ku jirta oo malaynaya wuxuu la dhareerayo maadaama uu qudaar yahay. Marka wax iska leeyahay. Kadib waa isdhex geliyey, si fiican baa isu dhex gashay, si fiican inta isu dhex geliyaan daboolo markaas si fiican isugu soo huurto. Kadib meesha waxaan soo qaatay toon iyo kamsar baa soo qaatay, waa soo jarjartay. Ilaahay qadarta waayadan dambe waxaanba ku haystaaba kamsarta iyo inaan saa u jarjaro. Awal waa tumi jiray, laakiin waxaan siri nafaqadaa waxaa ka baxay sida dheecaanka iyo wixii carafta lahaa dhan baaba ka baxaya, waaba iska soo jaray, ma fahanteen? Kadib waa soo horta kamsarta ma jarjaro hadda, markaan waa ku jarjaraya maahan, sida caadiga ma jarjaraba, keliya laamahan ka guraa, waan dhaqaa bis, tabteeda iyadoo aan ku dara, ayadaa ku dhex baaba'da hadday caraf leedahay waxay leedahay. Iyo toontina waa isku soo jarjarta. Kadib waa kana afaarihii isku soo huuray baan ku yiri, yaanyadii, baamiyihii, wixii dhan isku soo dhamaadeen iyo isku dhuuq isku soo noqday. Waa kana xawaaji burbuur iyo filfil baa isku turtay, waa ku darsaday. Kadib toontaydi iyo kamsartaydi baan kusoo darsaday, waa isku walaaqa. Wallaahi bilahi markaan karinaya maasha Allah, mararka qaar waxaan isdhahayba intaan bas markaa isu karinaya waxaan islahaa wax kala haba ku darin, bas sidaan ku cun, sidaan ku fiican yahay baa isdhahaya, ma fahanta? Laakiin waxyaabo kale kusii dardaray. Marka wallaahi maasha Allah, Ilaahay intii haystaa u barakeeyo. Kadib waxaan ku darsaday biyo, xoogaa yaro biyo ah baan ku daray, wax yar si suuqiisa dhex galaan. Haddana waa isku sii daboolay, wax yar baan isku daboolay. Intaa markaa cabaar isku soo huurin, haddana waa kana waa ka soo qaaday.
Waa kana ayagoo kamsarti, waa kana saasay ku baaba'day, iyo toontii, wax dhan saasay u baaba'ayaan dad cabaar la shiilo la huuriyo. Kadib cusba yaraan ku daray, waa isku sii walaaqay haddana. Kadib waxaan soo jartay baradho laba xaba ah baa soo jartay oo laba nooc camal ah baa soo jarjaray. Waa kana si fiican horta iyadii isu dhexgeliyey, waa soo jartay, waa ku darsanayaa, waa kusoo darsada. Waa kana waan kusoo daray ayar xoogaa baradho yar, laba xaba camal waaye, wax saa u weyn maaha. Laba xaba waa laba nooc, qayb cad iyo qayb gaduudan waaye. Baradhada midda cad iyo midda adag iyo midda jilicsan bay kala yihiin. Marka midda adagna way iisoo haraysaa, hore uma bislaato, xoogaa way iisoo haraysaa, kurta kurtun baa iga soo haraya. Midda kalena maraq bay noqonaysaa, waa iska baaba'aysaa. Kadib waa kana cabaar baan isku sii daboolay. Marka xoogaa isku sii daboolnaayeen baa waxa sameeyey, xoogaa biyaha ku daray si si fiican isugu sii jilcaan. Adeeg yaraan ise hilibka wax yar ka dareema inuu sii adag yahay iyo baradhadii adag weli. Kadib waa kana waa isku sii waxayey, waa daboolaa yar shaka daboolkiisa u dheereeyey. Caloodii wataas gacantiidin kusoo taagaysa, ma jeedaan in calooley tayaa ka dareemaya. Walaa bilaa, maasha Allah, saa haddaa ugu samaysatid aan ku ilmaha yararka iyo qof weyn inta ka dhexle, waxay ku noqonaya cunto nafaqa leh. Bariis iyo baasta la si loo cunayo waa laga soo dhex booda, moogtihiin anaga soo dhex boodin. Kadib markay sheekaysinta igu soo dhamaatay, batiiqa meesha soo qaatay, cabitaan baan soo sameynaya inta suugadu ii saaran tahay dabka. Hal xabo liin macaana baan soo qaatay, dubkan kasoo fiiqa. Liin dhanaan baan rabay, laakiin liin dhanaantii waa liin dhanaanta anagu jecelna saaid ugu darsanaa bahalkayga cabitaanka badanaa. Cabitaanka intaan shiidanayna wax ku darsanaa liin dhanaan. Cabitaan oo dhan ba Ilaahay qadarti, liin dhanaanta si xun baa looga isticmaalaa xaafadda, ciyaartoydu jecel yihiin dhanaanka, ma diidaan, qaraarkeedaan jecelna. Kadib waa shiiday iyadii iyo dubka inta ka fiiqaan shiiday, xasal dhanaan ku noqoto, dhanaan way ii noqon weyse, wax yar iska macaan ba iska noqoto, si kharar ma lahan be. Kadib meeshaan batiiqii soo qaatay, waa soo jarjaray oo soo fiiqay. Kadib waa soo jarjaray liintii baan, maxaa la jiray, soo shiiday baan ku dhex ku dulmiiray batiiqii oo aan jarjaray, waa ku dulmiiray ku asiga iyadiiba biyo ah, liintii baa biyo uga dhiga. Kadib waxaan soo qabsaday fiintaa soo qabsaday, waa ku darsada. Cabitaanka ugu badan oo guriga aan ka shiidano, dana kalena waa shiidanaa, laakiin waa badanaa wuu ugu badan yahay, micnaha soo isagoo ugu badan yahay kuwa kale uguma badna. Marka fiintaa kusoo daray, waa kusoo walwalaaqay aayar. Ciyaalka waxaan ku yidhi haddaa isaan ugu tabtiisa, haddaa cabitaan batiiqan tabtiisa haddaan ugu shido anoon liin ku darin, fiinta ku darin, waxba ku darin, laba laba maalinka la cabi mayo. Waxaa leeyahay wax maxaa ka dhadhamay, wax see waaye. Waa markii saan inta u shido waxaan aan ku darna, waxay u maleeyaan wax kale, midab qaro camal baa loo yeelaa, midabkii dhan laga bedelay. Kadib waa kana makiinadayda baan soo qaatay, biyihiisii iyo wixiisii uu watay oo dhan waa iskula soo daray, waa soo shiidan rabaa.
Qofka aan waraaqdiyo qayladow diraya qalbigiisu adaga.
Waa isku shiiday, waa kana markaa isku soo shiiday. Kadib waxaan soo qaatay barafkayga soo qaatay, hal xabo barafaa soo qaatay, waxaan kusoo ritay garaafihii talaagada cabitaanka baan kusoo ritay, xoogaa biyaha ku shubay maadaama cabitaan kale uu adag yahay, wax la miirayana maahan. Liinta ku shiidayna hore baa u miiray, asaguna waa ka dhameeyay diirkii, waxba ma laha, wax la miira ma laha. Kadib waa kana wuxuu soo noqday cabitaan maasha Allah yarsiinaho, gacan ku samaystira la dhihi karaa, cabitaan kalar usoo dhalan laga soo saaray oo la shuuto shuuteeye le waayo, mafahante. Jinni qaraan qabnaa ma istiri, wax walba qalaa loo ekaysiinaya, bismillah. Marka waa kana, maxaa la jiray, waa soo dhameeyey. Waa kana asagii barafka inta isku walaaqay baan isku daboolay. Kadib waa kana qadadii waa iisoo bislaatay, waxaa iisoo bislaaday maraqay, waa iisoo bislaaday. Waa kana sidaan quruxda badan buu igu soo baxa, baradhadiisii adduunkiisii waa isku jilceen baan ku yiri. Maxaa la dhihi jiray, qof walba intiisa Ilaahay u barakeeyo, qof walba intiis uu haysto buu shuutaysan karaayo, maxaa la dhihi jiray, quruxsan karaayo oo ka dhigan karaa inuu meesha u sarreysay joogo. Alxamdulilah, meesha u sarreysay waaba joognaaba haddii saddexda waqtiba dabkayga aan shidanayna, alxamdulilah, iyo wixii dheeriga inta ka dhexle. Kadib waa soo burburiyey baradhadii, waxaan ku darsaday xoogaa yaroo biyaha kusoo darsaday baan kusoo darsaday, xoogaa biyaha ku darsaday, waa isku sii walaaqay. Kadib waxaan ku darsanayaa hal xabo ah bambanooni iyo hal xabo basal baan soo jartay, waa kusoo darsada. Maasha Allah, qof walba intuu haysto Ilaahay ha u barakeeyo, qofkaan haysana irsaaqad khayr qabta Ilaahay ha usoo diro, ha siiyo. Kadib waa kana cusbo yaraan kusii daray, cusbo la'aan baa ka dareemay yara, wax yaraan ku daray marka hore, xoogaa kalaan kusii daray. Kadib waa kana bambanoonigii iyo basashaan kusii darsada ayr. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii wax haysatana in Ilaahay wax wixooda u barakeeyo, intii wax la'aan haysana Ilaahay wax khayr qaba u siiyo. Hooyooyinka dhibaataysan, wallahi bilaa 40 saac meel walba hooyo ooyeysa, hooyo ah, maxaa la dhihi jiray, dhibaatadeeda meel walba, mid la dulminayo, mid maxaa la dhihi jiray waxba aan haysan, mid ilmihii lagu dayacay, mid ku xumays wax walba loogu sameynayo. Ilaahay waxaan uga barnaa hooyooyinkaas masaakiinta in faraj khayr qaba Ilaahay uu u furo. Usoo duceeya walaalaanahay, khaasatan hooyooyinkan ka hadlaya, ma fahanti, si niyada isugu soo duceeya.
Kadib waa kanaa sarreenkaygii waan soo gurta, waa kanaa. Ciyaalka waxaan ku yiri maalinkii loo kariyo waa lagu kala kacaa baan ku yiri, laakiin haddaa ku wadid 2 maalin isku xigta u karisa xataa waa la nacayaa. Marka 3 beri 4 beri udhaxaysa hal maalin marka la kariyana waa la xiisanaya, waa lagu cunayaa. Kadib waa kanaa, maasha Allah, intayda baan usoo gurtay ayar. Waa kanaa maraqooda baan dhakada uga soo saaray inta usoo guray sarreenkiisa u taagtaagan. Insha Allah digire iyo galleyna waan soo sameynaya, ma fahanteen? Kaminsuun way soo socdaan. Sababta 4 saac baastii bariis balaayo meelna looga keenan laqoon baan ka baldhiciyay, waa beriyay cunaa. Insha Allah waxyaaba badan baan soo sameynayaa, aan soo tijaabinaya haddii ay ii suurta gasho. Waa kana cabitaankayga waan soo shutay, qadada intay ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye. Inta hadaan la soo gaartay waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, noona sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.